Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha laho, kusoo dhawaada barnaamijkii Weydii Doctor oo aalaba isbuucii hal mar aynu hawada ku kala qaadano, taasoo aanu hadba isnaano bal hadda waxyaalaha dadka dadweynaha idin daawanaya daafaha dunida waa u faa'iido. Caawa bal waxaynu kusoo qaadan doonaa tallaalka oo isagu ah, ma garanaysaye, waxaa ku dhaataa labadii sane ee aynu kusoo jirnay COVID-19 lagu sarfeefayo, dadkuna ay isku raaceen. Waxaa gacan naga siin doonaa caawa oo noogu martiya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Madar oo isagu ah dhakhtar kana dhiga jaamacad ku taala Minneapolis, cariga Maraykanka. Ugu horeyn kusoo dhawow, Cabdiraxmaan.
Waad mahadsantahay Khadar, aad baad mahadsantahay adiga iyo inta kula shaqaynaysaba iyo dadka ina dhegeysanayaba.
Bal horta waxa aynu, magaranaysaa, barnaamij horena soo qaadanay, kana caawa waxaynu doonaynaa inaynu, magaranaysaa, bal hadda tallaalka ku eegno faa'iidooyinkiisa, qeybaha u kala baxaan, dadka miskareeya bal oda iyo kuwa aan, magaranaysaa, qaatayba dhibaatooyinka uu ku keeno. Bal horta ugu horeyn faa'iidooyinka tallaalka ayaynu ka hadli doonaa caawa. Waa maxay faa'iidooyinka ay leeyihiin tallaalku?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale aad baad u mahadsan tahay. Waxaana muhiima inaynu mar walba de isku soo noqono oo wixii la kala kororsan karo la kala kororsado. Faa'iidooyinka tallaalku, wallahi waxaan u malaynayaa in badan in imika laga hadlayay sanadkan iyo barhkan ina soo dhaafnay. U malayn maa in malaha taariikhda caalamka tallaal faa'iidadiisa inta idaacadaha af kasta lagaga hadlay in ka badan hore looga hadlay. Tallaalka faa'iidadiisu waxa weeyaan waa ka hortag. Waa xanuun uu keeno xanuunside, sida ugu wanaagsanee lagaga hortegi karaa waa in xanuunka layska tallaalo. Xanuunka tallaalku keligii kuma filla oo dee waxaa loo baahan yahay in waxyaabo kale raacaan, laakiin waa tuulka ama hubka ugu xooga weyn ee xanuun lagaga hortegi karo. Taariikhdiisuna ma cusba oo tallaalka haddaan u kala qaybiyo xanuunada ama xanuunsidayaasha dhowr group oo ay ka mid yihiin virusta iyo bacteriyada iyo parasite iyo fungus iyo way fara badan yihiin, laakiin xanuunkan virus baa keena oo virusku waa xanuunsidaha ilimaaragtiga ee ugu yar xanuunsidayaasha aynu naqaano. In yar haddaan idhaahdo aanu si ay dadku u ogaadaan inaanu ahayn wax imika uun, magaranaysaa, lagu hambabaray oo la ikhtiraacay. Sanadkii 1796, waa ilaa imika dee in ka badan 300 oo sano ka hor, ayaa dhakhtar la yidhaahdo Edward Jenner oo Ingiriiska a joogtaan ahaa ayaa wuxuu ogaaday, markaa virustaba lama aqoon, waa 100 sano ka hor inta la ogaan doono inay virus jirtaba, ayaa wuxuu ogaaday in xanuunka furuqa la odhan jiray ee dadka ku dhacaa, mid xoolaha ku dhacaa jira, cowpox, furuqa xoolaha ku dhacaa, inuu dadka ka ilaalinayo furuqa dadka ku dhaca. Wuxuu ogaaday ciyaalkii lo'da u raaci jiray ayaa kuwii lo'da raacayay furuq baa markaa ku dhacay caalamkii. Dadkii lo'da raacayay furuqii way ka nabad galeen, kuwii aan lo'da raacayna furuqii wuu ku dhacay. Marka wuxuu ogaaday in inamadan lo'da raacaya ku dhow ee, magaranaysaa, lo'dii ka qaaday xanuunkii lo'da inay kii dadka ka celinayso. Waxaa la dhahdaa Edward Jenner wuxuu bilaabay ninkaasi taariikhda tallaalka virusta, waa imika 300 oo sannadood ka hor. Dabeetana waxaa ku xigay 1885, waa ilaa 100 sano ka bacdi in ka badan, ninka Faransiiska ah ee Pasteur, Louis Pasteur la odhan jiray, ayaa isna wuxuu keenay in virusta wuxuu sameeyey, wuxuu arkay rabieska xanuunka la yidhaa ee lagu qaado ayda iyo xayawaanka waalan iyo waxaa laga qaado, ayaa wuxuu ogaaday in virusta laga soo saari karo markay aydi dhintaan oo dib loo isticmaali karo. Halkaa weeye halkay ka yimaadeen tallaalada booliyada la yidhaahdo, Ee dadka curyaanka ama laangaraha ka dhigi jirtay ee imika in la adduunyada laga cidhib tiro la rabo, ee uu ninka Salk la yidhaahdo, ee magaranaysaa tallaalkan carruurta la siiyey poliyada, tallaalkan influenzaha ee imika la isticmaalo, tallaalka cagaarshowga hepatitis A, xilligaa ayaa laga sameeyey virustaa dhimatay. Marka waxaan uga jeedaa in dhowr boqol oo sannadood ka hor tallaalada lasoo bilaabay. Ugu dambayntii waxa iyadana sanadihii 80-aadkii waxaa la ogaaday in virus kale oo jidhka iskaga jirto oon dhib lahayn in lagu mudi karo information si ay u soo saarto wax tallaalkii xanuunka imanaya inaga daafaca. Taasina waanu iman doonaa. Iyo tan ugu dambaysay ah markaa imika in dee DNA da ama hidasidaha virusta inta lagu tallaalo jidhkeenna ay difaac inoo samayn karto. Marka ilaa tan imika ee aynu ognahay tallaaladan aynu maanta isticmaalayno waxay ka soo bilaabmeen 1790 markay taariikhdu ahayd, oo 300 oo sannadood ka hora. Marka waxaan uga jeedaa waa wax tadawur soo maray ilaa intaana la baranayay. Marka ma aha wax cusubun oo imika lagu hambabaray oo magaranaysaa sunahoo ay dadkii magaranaysaa ay ka warwaraan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Bal hadda Doctor Cabdiraxmaan, inagoo googoosan doona su-aalaha, ugu horeyn bal hadda qeybaha ay u kala baxaan ayaan doonayaa, bal tallaalku iyo siday u kala faa'iido badan yihiin.
Tallaalkan aynu imika hayne lagula tacaalayo xanuunkan COVID, tallaaladu way fara badan yihiin oo aad bay u fara badan yihiin oo ma doonaya dadku ku wareeraan. Haddaanu soo noqdo kan imika dhibta nagu hayaa, waxa ugu tallaa afar baa ugu waaweyn. Midi waxa weeyaan waa hidasidihii ama RNA virus. Hidasidihii virusta ayaa inaga laynagu mudayaa, dabeetana unugyada jidhkeenna ayaa samaysanaya difaac ay iskaga celiyaan virustii. Midna virus hidasidayaashii xanuunka ayaa virus kale oo jidhka iskaga jirtoon dhib lahayn lagu mudayaa, viral vector baa la yidhaha. Virustaa kalaa soo saaraysa difaacii. Midna virustii oo dhan oo dhimatay ayaa qofka lagu mudayaa. Marka jidhka waa la khiyaameynaya, waxaa looga dhigayaa virus nool, marka difaac buu u samaysanayaa. Ka afraadee ugu dambeeyana waxa weeyaan protein subunit, qayb ka mida meelaha ay virustu jidhka ku weerarto oo ay ku qabsato protein ka samaysan. Proteinkaas ayaa inta la sameeyo qofkii lagu mudayaa, dabeetana virustii wax jidhkii wuxuu moodaya inay virus soo gashay, ilaan waa wixii ay virusta ku qabsanaysay jidhka. Marka afartaasaa ugu dambeeya waa viral vector ama in virus kale la baro sida virustan coronada la isaga daafaco oo awal bay nagu jirto oon dhibina yeelaynin, in hidasidihii virusta innaga laynagu mudo si jidhkeennu isaga daafaco, u samaysto wuxuu iskaga daafaco, in virustii oo dhan oo laakiin aan noolayn oon xanuunkii keenaynin jidhka lagu mudo, iyo in qayb ka mida dhismihii ay ka samaysnayd oo protein ah laynagu mudo jidhkeenna. Intaasoo dhan wax kale lama samaynayo, jidhkeenna unbaa la khiyaamaynayaa, wax virustii u eg ayuunbaa jidhkeennii la dhex gelinaya. Markaa jidhkeennu wuxuu moodaya inay virustii timi, wuxuu samaysanayaa wax difaac ah oo uu iskaga qabto. Marka afartaa qaybood baa ugu waaweyn tallaalada ay ku salaysan yihiin xanuun tallaalada jira ee imika caalamka oo dhan ka jira xilligan aynu joogno.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan. Bal hadda haddii aynu dib ugu yaro noqono tallaaladaas, waxaa jira mid kaloo isna imika soo baxayo, something a booster oo dadka waaweyn qaataan. Maxay kaga duwan yihiin labadii hore aynu naqaan ee dadku badankooda ay qaateen?
Oo waa su-aal wanaagsan weeyaan runtii. Horta tallaalkan waa sidaad sheegtay, waxa weeyaan tallaalada badankooda, inkastoo ay jiraan tallaalo hal mar la qaadan jiray oo uu ka mid yahay kan la yidhaahdo Johnson and Johnson companyga la yidhaahdo uu sameeyey, tallaalada kale laba jeer baa la qaadan jiray. Tallaalkii labada goor la qaadanayay ayaa mid saddexaad uun la qaadanayaa. Tallaal cusub oo la sameeyey maaha. Boosterku waa Ingiriisi, waa xoojin maaragtay, waa marka la yaro baritaaro qofka meel fuulaya, haddaad yaro taageerto waa boost, waa la boost gareeyey. Marka labadii tallaalee hore ee uu qofku qaatay ayuunbaa mid saddexaad loogu celinayaa, sababtoo ah dee difaacan uu tallaalku inoo sameeyey, anigu waan qaatay, laba ayaan qaatay beri hore. Marka labadii aan qaatay difaacii ay ii sameeyeenee dee Ilaahay ugu talagalay inay virusta iskaga celay ayaa daciifaya markuu muddo sanad ku dhow gaadhay. Marka kan iminka la samaynayaa, labadii tallaalee hore qaadatay dadku Ayuunbaa mid saddexaad loogu celinayaa. Taasina waxaan la filayn maaha. Ilaa maalintii uu bilaabmay xanuunkani, dee waxa dhakhaatiirta iyo culimada ay ka hadlayeen, ma aha xanuunkan uma eka xanuun guuraya, Ilaahu inaga kaxeeya mooyaane. Waa xanuun joogaya oo u baahan doona tallaal joogta ah. Boosterkan ama tallaalkan saddexaad ee iminka aynu meelaha qaarkood laga bilaabay wuxuu uun ku salaysan yahay qiyaastii hore la qiyaasaya ah in xanuunada caynkani aanay guurin ee ay u baahan yihiin tallaal joogta ah.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Daawadaasheeda qiimaha iyo qaayaha laho, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Weydii Doctor oo toddobaadkiiba hal mar aynu hawada ku kulanno. Doctor, bal hadda waxa aynu doonayaa qofka miskareeya, si ay dadku dhowr goorna soo weydiiyeen, mid ka mida tallaalada, maxaa uu dhibaato helayaa?
Horta dhibaato ma helayo oo tallaalku dee inuu dhibaato keeno maaha, laakiin waxa si uu qofku u helo difaac buuxa oo ma garanaysaa, dee intii la qiyaasay ee la bartay waxa la isla gartay in laba tallaal aad u baahan tahay si jidhkaaga difaaciisa ay u toosaan, ay kaaga ilaaliyaan virustaasi inay dhibaato badan kugu keento. Haddii markaa aad mid qaadatay, dee ma dhammaystirna, oo waxa weeyaan qof u baahnaa inuu cuno laba koobo shaha cabo mid cabay. Marka difaacii la rabay ayuunbaan noqonayn halkii uu ahaa, laakiin dhibaato gaara ma keenayo. Waxa kaa yaraanaya un waxtarkii, laakiin haddaad mid qaadato wax dhiba oo kale oo uu leeyahay kaga duwan yahay ma jirto, aan ahayn dee difaacii la rabay baanad helaynin.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Bal hadda doctor, markaa haddii aynu ma garanaysaa dib ugu soo noqono waddankii, dhowaanna aad ka soo noqotay, group dhakhaatiirna aad ku tagteen, maxaa ka soo indhedheysan halkaa iyada oo sidee ma garanaysaa dadkii aad halkaa kusoo aragteen?
Waan horta waanu tagnay dhowaan, aadna waan u tagtagay anugu runtii, oo aad baan uga warhayaa xaaladda waddanka guud ahaan, inkastoo aanan dee shaqo ka haynin oo aanan ogeyn waxyaabaha hoose. Guud ahaan waxaan uun ogahay in waddankeenna xanuunku uu maanta ka sahlan yahay oo uu marayo hirar waves, marmar uu soo gelayo oo mar dadkoo dhammi wada dhacayaan oo wixii Ilaahay dee ku sababayaana ay ku dhimanayaan, wixii ka badbaadina ay ka badbaadayaan, oo marar badan soo martay inay mar aad ay dadka ma garanaysaa xanuunka ugu badan yahay. Taasna waxa iyadana laysku raacsan yahay oo ay dadku kuu sheegayaan, dadka uu galaaftay ama uu u dhintay waxay u badan yihiin dadkii aan tallaalka qaadan. Taa markaa dadku way isku raacsan yihiin, dadkiina dhegaysanayaaba way dee ka markhaati furi karaan. Haddaad weydiiso dadkoo tiraa qofka dadka dhintay ee ka warran ay garanayaan, waxay u badan yihiin dadkii aan tallaalka qaadan. Marka macnaheedu waxa weeyaan tallaalku dee xanuunkii kaa celin maayo, way kugu dhacaysaa oo jeermiskii wuxuu wareegayaa hawadan iyo waxaanuu wareegayaayo. Jeermisku markaad neefsanayso aad qaadanayso, tallaal iyo tallaal ma kala garanayo, laakiin markuu qofkii tallaalaa jeermiskii jidhkiisa galo, difaac buu u leeyahay oo kuma keenayo ama maba dareemayaba qofkii inuu xanuunkii hayay in kalaba. Haddii uu ku dhaco dareemana, dee wax badan oo khatar ahoo dhimasho gaaro kuma keenayo. Marka waxaanuun ilaa iminka laysku raacsan yahay oo ay markhaatina ka tahay sida uu dadku kuu sheegayaan waddankeena jooga, in dadka tallaalka qaataa xanuunkii ay ka sahlan yihiin dadka aan qaadan, oo dhimashaduna aada ugu yar tahay dadka aan tallaalka qaadan, ee ay dadka tallaalka qaatay aan idhaahdo dhimashadu ku yar tahay. Intaasaa ugu muhiimsan waxa aan ka ogahay ilaa inta iyo fariinta aan doonaya inaan ku celiyaa waa taa weeyaan. Waxa weeyaan tallaalka haddaad qaadato waad kas xanuunku hadduu kugu dhacaba waxaa laga yaabaa ama inaanad dareemin ama uu si yaroo fudud oo aan dhib badan lahayn kugu dhaafo. Laakiin haddaanad tallaalayn, qof weynna tahay, xanuunadan la nool yahayna qabto, waa khatar weeyaan arrinkaagu.
Aad ayaad u mahadsan tahay, professor. Waxaa jirta inaad jaamacadda wax ka dhigto, baalahana aad magaranaysaye dee dadka soo saaraba aad tihiin. Maxaad markaa is leedahiin, maxaa dambe kusoo kordhaya xanuunkan, ise ma tegaya?
Xanuunkan horta Ilaahay dee wuu naga kaxayn karaayo, xanuuno horaa tegey, laakiin sida uu yahay iyo virusta keenaysaa waxay u badan tahay xanuunada aan tegine sida influensaha la yidhaahdo ama hargabkan xilliga qaboobaha aadka dadka wax u yeela.
Ayuu u badan yahay. Marka inaanu tegin bay u badan tahay. Waxa iyadana aan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo in tallaal lagu dabargoyn karo xanuunada qaarkood, oo xanuuno badan oo tallaal lagu dabargoy. Furuqii aan iminka ka sheekeynaya baa ka mid a. Furuqu waa xanuun finan soo saara oo khatar ah oo sanadihii dhammaadkii 70aadkii caalamka laga dabargooyey. Xanuunkan la yidhaahdee polio ama naafada keena ee dabaysha aynu nidhaahno, isagana wuu sii firiqfirigleeyo, meelo yarar buu marba kasoo ifbaxaya. Isagana waxaa qorshuhu yahay caalamku inuu dabargooyo oo tallaal lagu dabargooyo. Xanuuno badan oo carruurta inta yar yihiin aad u layn jiray waxa lagu yareeyey tallaaladan, oo waxa weeyaan waad dareemi karaysaa dadka waaweyn ee iminka daahaygaas ama iga weynba, waxaa laga yaabaa reer walba inuu qof ama laba isagoo yar, magaranaysa, xanuunadaasi dileen. Marka tallaalku waa xalka ugu weyn ee loo leeyahay, laakiin xanuunkani inuu joogayo u badan yahay. Tallaalka keligiisna kuma filla. Waa tallaalku wuxuu ka mid yahay uun nidaamka lagula tacaalayo ee ah in la afka iyo la xidho qofkii jooga, in faraha la maydho, in la kala fogaado, in digtoonaantii kale la wado waa muhiim. Oo tallaalku ma bedelayo digtoonaantii kale la rabay, waa uun hubka ugu weyne maaragta lagula tacaalayo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxyaalaha uu keeni kara ee dhibaatooyinka dad badan ayaa ka cawda oo yidhaahda waxbaanu ku noqonay. Marka bal hadda dhibaatooyinka uu tallaaladaasi leeyihiin iyo waxay ku kala duwan yihiin kuwa kale.
Horta tallaaladu dee iminka waxaa qaatay waad arkaysaan oo caalamka marka la yidhaahdo 70% baa waddankaa qaatay. Haddii la yidhahdo Maraykanka kaloo 60% ama 70 hadday qaateen, dee waa 320kii milyan kala bar baa qaatay, waa 200 milyan oo qof baa qaatay. Waa waxaan hore u dhicin in wakti intaa yaroo leeg caalamka dadka bilyaniskaa ku nool, ilaa 6-7 bilyan baa caalamka degan. Dee hadday kala bar qaataan ama ay 10% qaataan, waa dad bilyan ku dhowbaa qaatay bay noqonaysaa. Hore umay dhicin dad intaa leegoo wada qaatay hal mar wakti intaa yar talaala lagu siiyey. Macluumaadka ka soo noqonaya wuxuu yahay uun inuu tallaalkani inuu ka dhib yar yahay mooye aanu ka dhib badnayn tallaalo hore usoo maray caalamka. Ta kale la eega de waxa weeyaan ma jiraan horto wax aan de wax waliba dhibaato uu keeni karaa ama side effects waxa la yidhaahdo, oo dawooyinka aspirinkan yare ma garanaysaa ugu fudud baaba dadka qaar dhiig bax ku keena caloosha, mindhicirka dhiig ka furo oo dhimasho keeni kara. Marka dawo oo dhami waa laga yaabaa inay dhib yeelato, laakiin waxa mar walba la isweydiiyaa khasaaraha iyo faa'iidada. Eeg waxa laga hortegayo oo anigoo idhaahdo un imika wallahi diyaaradaha, diyaarad baa dhacday beri dhaweyd oo diyaarad dambe lama yaa la raacin, diyaarad way dhacaanay. Marka waxaan uga jeedaa tallaalkan lama isticmaaleen hadduu dhib leeyahay aan loo baahnayn. Faa'iidadiisa iyo dhibtiisa ayaa mar walba la isbarbardhigayaa. Tallaalkan iyo tallaalada jira nooc kastaba ha ahaadaane, faa'iidadooda ayaa mar kasta ka badan waxyeello kasta oo ay keeni karaan. Markaan waxaan idhaahdaa marka tallaalka dhibaatadiisa la weydiiyo, dee baabuurka aad raacaysaaba kula dhici kara oo maarata aad ku dhiman kartaa. Marka haddaad tirahdo baabuurta qaar baa ku dhaca markay waddada marayaan ayaan baabuur la raacin, ayuunbay la mid noqonaysaa. Haddaan markaa su-aasha soo noqdo, waa tallaalada ugu dhibta yar ama ugu side effectska yar ee soo maray caalamka muddadan dambe.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Dadkeenii ma wada qaadan karaan oo waxaa jira, ma garanaysaa, dad badan oo, ma garanaysaa, aan ama awoodin amaba, ma garanaysaa, reer miya. Bal hadda halkaa adigoo soo yaro, ma garanaysaa, u yaro dulmaray waxyaalaha isku ilaalin karaan.
Horta waa su-aal wanaagsan weeyaanoo dee dalkeenna waxaaba inoogu filan tusaale, tallaalka ma samaysano oo tallaalka dee inagu beerayo ayaynu leenahay, xoolayo waxaasoo tallaalka waa inay warshada sameeyaan oo technology iyo cilmiba u baahan yahay. Tallaal ma samaysano, marka mar kama xaq beeli karno mar haddaynaan samaysan, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inuu meel walba gaadho oo tallaalkaasi meel kasta laga heli karo, miyi iyo magaalaba. Miyiga sida iminkaba aan ogahay wasaaradda caafimaadka ay tahay siyaasadeedu inay tallaalka ka halka mar la qaato ayay u badiyaan dhinaca reer guuraaga iyo reer miyiga aan soo noqnoqon karin ama aan lagu noqon karayn. Marka taa already way sameeyaan, laakiin aan waxaan odhan lahaa uun aan horena u idhi, xanuunkani waa xanuun neefsiga lagu kala qaado oo ma garanaysaa wuxuu soo raacaa waxaan markaynu neefsano candhuufta iyo sanka iyo ka imanaysa. Xanuuno kalena way saawa lagu kala qaadaayo ay ka mid yihiin hargabkii caadiga ahaa iyo pneumoniada iyo wax badan oo kale. Markaan waxaan odhan lahaa diyaargarowgani waxyaabo kalena wuu inaga anfacayaa qofkii karaya.
Ama meeshii lagu karayo in mar walba digtoonaanta iminka la bartay aan dib looga noqon la joogteeyo ayuumaan odhan lahaa. Digtoonaantaasina waa in la kala fogaado, in nadaafadda lagu dadaalo, in afka iyo sanka la xidho markii la xidhan karayo, tallaalkana uu qaato markii la helayo. Weliba meheradaha iyo iskuullada iyo meelahana in dee laysku dayi karo in kala fogaanta wax laga bedelo sidii hore laysugu dhex jira. Meeshii meel weyn haystee ninka restaurant le, maqaaxid lehe meel weyn haystaa, inuu kala fogeeyo miisaska haddii uu karayo, in ay ka mid noqoto nolosheenna waxyaaba yaryaroo aan joogtee ah, si ay mar walba dee jiro oo aan maalin inta lagu ambabaro lo odhan talaalkiibaa cudurkiibaa soo noqday, kala fogaada, haddana aan la iska iloobin.
Doctor, dad fara badan ayaa, ma garanaysaa, isku haya, ma garanaysaa, amaba keenay in ay jiro wax side effect la yidhaha ama, ma garanaysaa, waxyeelo ay dad badani kasoo gaadheen, oo qaar yidhaha allergy baanu ka helnay, qaar yidhaahda halkaas maxaa aad ka waadixin lahayd?
Waa runtii weeyaan, oo waxa weeyaan wuxuu leeyahay tusaale ahaan dadka ku ah dadka qaar allergic iskale way jiri karaan, oo dee waxaa laga sameeyey tallaalkan waxbaa laga samaynayaayoo waxaa ku jirta egg beedka ama egg waxaan la yidhaahdo proteinkiisa qaar ku jira. Qofkii markaa allergic u ahaa kaasi dee waxaa ku jira waxyaaba laga sameeyey oo waa laga yaabaa inuu allergic ku yeesho. Waxaa jira dad allergic ku ah lowska, marka qofka allergic horu lahaa. Dad waxaa jira tallaal hore allergy ka soo qaadoo dhibaata ku dhacday. Marka taas waxa uun ugu fudud in qofka la weydiiyo, la yidhaahdo: xasaasiyad miyaad leedahay? Miyaad markaad ukunta cunto ama tallaal hore lagu siiyey dhibaatadaasi kugu dhacdaa? Dee qofkaa la caddeeyo inuu allergy ku yahay, waa anaphylactic reaction wax la yidhaahdo oo dee khatara. Dee markaa in khatara la geliyo naftiisa maaha, laakiin waa extremely rare. Waxa weeyaan waxay tahay number aanan xataa tirin karinba marka imika la eego inta qof ee qaatay iyo inta allergy kaga dhacay. Waa wax aan maaragtay negligible amount weeyaan. Marka allergic iyo wax weyn oo lagaga qayliya male. Waxa ka allergic badan dawooyinka kale aanu maalin walba qaadanay, antibiotic ka mid yahay, penicillintu ka mid tahay, ayaa ka allergic badan tallaalka. Marka waxaan odhan lahaa haddii uu qof eeg markuu qofkii tallaalka dadka la tallaalayo, dee noloshii kalena way iska socotaa. Qofkii kufi lahaa wuu kufayaa, qofkii allergy kale ku dhici lahaa wuu ku dhacaya. Tallaalku ma joojinayo nolosha inteedii kale, laakiin tallaalkii adoo lagu siiyey waxba laga yaabaa qofkanoo awalba hargabyari soo hayo, xanuun kale soo hayay, in maanta tallaalkii la siiyey dabadeetana uu tallaalkii un uu aanaynayo xanuunkan ku dhacay ama dhibaatadan ku dhacday. Marka waxaa in la hubiyo oo aan wax walba tallaalka la saarin ayaa iyaduna muhiima. Oo waxa weeyaan maadaama oo tallaalkii dad badani qaadanayaan, dee cusbitaalada awalba dad baa iman jiray, dad baa allergy ku dhici jiray, dad bay xanuun ku dhici jireen, dadkii weli way jirayaan. Haddii qof marka horeba dee Ilaahay ugu talagalay inuu cusbitaalka tago, sababtaa u tago, uu tallaal la qaatay, tallaalka macnaheedu maaha way isku beegmeen, coincidence baa la yidhaahdaa af Ingiriisiga, ee maaha inuu keenay, ama waa correlation, way wada socdaan, laakiin causation maaha, sabab maaha inta badan. Laakiin dee way jiraan dad allergy ku ah oo ay tahay in intaan tallaalka la siin la weydiiyo. Su-aalahaasina waa loo sheegaa qof kasta oo tallaalka siinaya, intaanu siin wuu ku weydiinaya inaad leedahay allergigaas ama xasaasiyadda.
Okay, dadka xasaasiyadda leh oo kale miyay jiraan mid kale oo loogu bedeli karaa?
Horta halkaa weliba aan ku noqdo, ma aha qof kasta oo xasaasiyad leh inaanu tallaalka qaadanaynin. Tallaalkaa yaalla ee aad qaadanayso waa tallaalo kale fara badan baa jira. Tallaalkaa waxyaabaha laga sameeyey qofka allergigu ah ayuun baan qaadanaynin. Haddaad xasaasad leedahood marka guga roobka iyo ubaxa iyo dad baa ku hindhiso oo xasaasiyad ku leh, haddaad taa ku leedahay dee tallaalka xidhiir lama laha. Marka waxaan ujeedaa qofku tallaalka uu qaadanayo qofka ku siinaya waraaq yar buu haystaa, way ku qoran tahay waxa xasaasiyadda tallaalkaa laga sameeyey. Marka waa inay specific ku ahaataa tallaalkaa laftiisa, ayaan la odhan qof kastoo xasaasiyad loo haysta tallaalin. Waxaan odhan karaa actually qofka xasaasiyadda leh ama qabo xasaasiyad ma odhan, qofka asmada iyo leh, ma garanaysaa, xanuunka neefta leedhaa iyo waxaa leh oo iska xasaasiyaduna waa dadka u baahan in tallaalka la taalo, because iyaga hadduu xanuunku ku dhaco khatar bay ku jiraan. Marka fariintaa odhanaysa dadka xasaasiyadda leh tallaalka iska ilaaliyaan aad baan uga digayaa in si aada la isaga ilaaliyo, because waxa weeyaan macnaheedu maaha xasaasiyad iyo tallaal baa leh. Waxyaabihii tallaalkan laga sameeyey haddaad xasaasiyad ku leedahay unbaa lagaa daynaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Bal hadda waktigeena haya, dardaarankaagii u dambeeyey mid iyo laba.
Dardaarkii ugu dambeeyey anugu waxaan odhan lahaa, horta Ilaahay alla tala saarto, laakiin dadku ha fahmaan in xanuunkaasi uu jiruu soo noqnoqonayo. Qofkii fursad u hela tallaalkaasi inuu istallaalo, qofkii sidii aan sheegay, qof waliba wuxuu aan cidna lagu hadlayn ay noqoto wax dadkoo dhami ay iska wada ilaaliyaan, oo qof waliba wixii uu ku tari karo, ka masaajidka tukanaya iyo ka meel buuq badan tegaya iyo qof kastaaba uu maskaxda ku hayo waxyaabahan dee caafimaadkeenu baranay imika in lagaga hortegi karo, inuu maskaxda ku hayo unbaa muhiima, aanu noqon wax marun lagu ambabaro.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha laho, barnaamijkii Weydii Doctor ee isbuuc kasta adahan oo kale aynu ku kulmi jirnay caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan uga mahad celinayaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Madar oo isagu gacan naga siiyey caawa. Doctor, aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waan salaamayaa dadweynaha ina daawanaya ama ina daawan doonaa.
Daawadayaal, tan iyo intaynu wakti dambe ku kulmi doonno hawada, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo ah bahda TV-ga qaranka oo isku duuban gudiyo dibadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala.